Anigu dhalinyarada mudaharaadka sameynaysa la aragti baan ahay haddee.
Sax.
Aragti qabiil kumay mudaharaadayeen. Aragti xog la helay oo ahayd waxa weeye in ciidamo la sii daynayo ayay ka mudaharaadayeen. Xaqna way u leeyihiin haddee in dhalinyaro dhanka kale laga soo abaabulo oo sheekadii waxa weeye gebigeedaba laga dhigo waxa weeye laba reer baa is shiidaya. War waa qalad, waa qalad weeye.
Waa pointiga ka hadlay.
Realityga Ummadda, realityga ummadda in loo sheegaa qurux badan. Magaalada Burco inay horumar ka dhaco lama doonayo. Reer Burco aniga may maqlaysaa? Lama doonayo magaalada Burco in yaroo intaa laga horumar. Afar wadaa loo dhisay, la dhisay afartii waddo mid ka mida maanta mudaharaadyada ka dhacayay. Haddee wadooyinka lagala dagaalamaya, bara saabka laguu keenaa waa mid curyaamintaada ka shaqaynaya. Niyow, haddii runta la doonayo, waa dhalinyara mudaharaaday, shacabka reer Burcaa mudaharaaday. Waa maxay sababta shacabkan ay mudaharaadka ay uga hor iman karaan? Weer bara saabki mee maxaa ugu maqan yahay? Yacni waa tiim baa xagga kale laga soo abaabulayaa. Waxaa la diidayaa foomkii marka hore mudaharaadku ahaa in la bedelo oo foom labaad laga dhigo. Mudaharaadku markii hore muxuu ahaa?
Adaa ku socda maanta iska hormaad shiida dhex mar labadooda miya?
Haa.
Waa
Maxaa keenay mudaharaadka Habar Yoonis inay Habar Yoonis Burco ka mudaharaado ee uu Ramaax muxuu
Barasaabka Barasaabka waa lagu guuray barasaabka.
Habar Yoonisoo qudhaata maaha, xitaa waxaa soo raacay Ciise Muuse uu soo abaabul Ciise Muuse uu xitaa soo abaabulay.
Ciise Muuse. Cabdalla Arab qoladii ma dhibaan.
Miyaad waalanta? Ciise Muuse baa xitaa meesha cararaya, anaa hayaba waan duubay be. Miyaad waalanta? Ciise Muuse buu soo abaabulay, loomaba kala hadhinba.
Ramaax magaalada maxaa loo keenay haddii aanu ka tanaasulin?
Kala qaybinta gobolka Togdheer baa loo keenay. Niyow, ama Ilaahay maxaad uga baqaysaa? War annaga hadda mudaharaad abaabulayna Ramaax lagaga soo horjeedo, maxaa beenta ummadda loogu sheegaya? Ade Ramaax waa Ramaax inuu shacabka gobolka Togdheer kala qaybiyaa loo keenay. Dad baa mudaharaaday, dantooday ka mudaharaadeen. Sarkaal ciidan oo waxa weye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka xidhan oo aan beel ka xidhnayn bay waxa weye diidanayeen rag la sii daynayo. Hadeeg maxaa keenaya in waxa weye shacabka askari qaran u mudaharaadaya, mid qabiil aan u mudaharaadaya, in waxa weye mudaharaadkooda laga hor yimaado oo nidaam beeliisama laga dhigo? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Waay cadal caqli baanu leenahay, caqliyadan ina shaqeeyaa qurux badan. Lama ogola Burco inay dad mida oo horumar le ay noqoto. Waxaa jirtay guddi la yidhaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer. Haddee waxay ka koobnaayeen hablo iyo wiilalba reer Burcaa, haybtay doonaan ay ka soo jeedaan. Waa la baabi'iyey. Miyaad ogta isku bilanay?
Mayma.
Ramaax baa baabi'iyey. Ramaax baa baabi'iyey. Wallahi qolkaaga baan kuu keenaya caawa dhammaantood, hablo iyo inamaba. Oo halkaa ay kuu sheegay ciddii burburisay, ciddii diiday, ciddii ku tiri dhalinyaradaasu magaalada Burco marka laga soo galo kantaroolka Qoyta ilaa meesha lagu yidhaahdo Wanka iyo Orgaca laydh bay raaciyeen. Dowladdu ay raacin weyday, xukuumaddu raacin weyday, badhasaabku raacin waayey, ayay raaciyeen. Iskaa wax u qabtaan wax wey ku sameeyeen. Haddee isagoo diidan in dhallinyaradaasu kaga waxqabad badnaato xukuumaddii ayuu diiday oo yidhi waxa weeye horumarka gobolka annaga ka shaqaynaynaa.
Anigu ciidkii baan arkay, anigu ciidkii baan arko, wuxuu ka kala dhigay laba daamoodoo dhinac buu dad buu dhinac buu wax la cunayay intuu isku keeni lahaa.
Ramadaantii bay ahayd afurka.
Dhinac buu wax la cunay, haa, dhinac buu wax la cunayay.
Ilmaha adeerayaal, habeenba hudheel baa laga qadeeyaa. Haddee maalinka kalena habeenna xagga baa la qabanaya, habeenna xagga baa la qabanaya. Waniyow ilma adeerayaal, shacabka Burco badbaaday u baahan tahay. Burco badbaaday u baahan tahay. Ninkaa dadka reer Burco ee maanta u mudaharaadayey saraakiisha inaga xidhan, waxaan aaminsanay in dad saxan ay yihiin, way saxnaayeen in mudaharaadkooda mudaharaad qaran baan odhan karaa. Mudaharaadkooda qaranna barasaabku waxa uu doonayay in mudaharaad qabiil uu ka dhigo. Mudaharaad qabiil inuu ka dhigo ayuu doonayey.
War waxaanu leenahay mudaharaad qaran buu ahaa, annagaa kule soo anagu galbeedka kama soo jeedno adeer, annagaa kule mudaharaad qaran buu ahay. Munaafaqadan iyo xanuunkan iyo xiqdigan gobolka Togdheer waa in laga dhex saarayo xanuunkan shalay toona b.
Oo mudaharaadkii dee si wanaagsan uu socdo, laakiin markiiba haddii reer lagu boodo, dee nin walba marka lahaa reerkaagii baa lagu duulimaad yahay, nin walba wuu gelaya meeshana, shacabun baa iskaga hor imanaya, magaaladiina waa ku burburaysaa.
Absolute, taas point waa inaad saa wax u fahantaan.
Marka anigu lama yaabani, in badan baan mudaharaad soo dhigayo, mudaharaadada gobolka waa la socdaa, xaaladuna way iska degi doontaa, dowladduna waa jawaabtay. Dee waxaan keliyaan leeyahay un war shacabka waxay diidayaan hala dhegeysto unun baan leeyahay, anigu hadalka kusoo koobayaa.
Ciidamadana yaan laga dhigin ciidamo reere, waa in ciidamo laga dhigaa qaran marka loo mudaaharaado.
Ha Ciidamadana amnigeennay sugayaanay, dee yaan ma garanaysaa waxyeelo loo gaadhsiin. Ciidamada laftooduna shacabka dee in iyaguna dhowraan xaq baa loogu leeyahay, shacabkuna xuquuq buu leeyahay, askariguna xuquuq buu leeyahay, intaasuna la garto. Aad baa kuu salaamaya isku filanay dadka kala hadalka.
Haye walaalo, aad baad mahadsantahay Mustafa. Haye awalow, ku soco walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya dadka xagga sare saaran iyo inta
Topiga aan ka bixinaa, mudaharaadkaynu ku ekaalayna.
Iyo inta xagga hoose joogtaba. Horta kolley mudaharaadkaasi dee kolley waa mudaharaad dadka mudaharaadaya ay u mudaharaadayaan kolley dee dad Somaliland ciidan qaran oo xidhan oo nimanka Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka gagarhka yoolka iyo nimanka lamidka ee ciidanka qaranka loo u xidhan badda ee Somaliland aduu qarannimada Somaliland u xidhan oo dee kolley haddii la mudaharaadayo waxaa wanaagsan in loo mudaharaado si qarannimo ay ku jirto, aanay reer qura oo uu kasoo jeedo hal shaqsi oo xidhan, hal reer oo uu kasoo jeedo in horta mudaharaadaan maaha, in gobolada Somaliland oo dhan laga wada mudaharaado. Sababta loo mudaharaadayana ay noqoto uun nimanka Somaliland madaxeeda u xidhan inay noqoto ayaa horta qurux badan. Maaha in hal qabiil ama hal jifo ama hal reer oo maxaabiista nin ka midii uu yahay ay horta ay mudaharaadaan maaha, waayo ragga xidhani dee hal reer maaha, waa dad badan oo qabiilo badan oo reer Somaliland ah oo reer Sheekh Isxaaqa ayay iskugu jiraan.
Raacay, maxaad leedahay?
Marka mudaharaadkaasi inuu noqdo mudaharaad salmiya oo ballaadhan oo ay dowladdu wax ku qaadan karto horta ayaan jeclaha. Laakiin mudaharaadku hadduu noqdo mudaharaad hal qabiil wado, dee dowladdiina inaadeer qabiil bay noqonaysaa, iyo dee qabiilku madaxweynuhu kasoo jeeday ayaa inaadeer halkaa horta boodaya. Laakiin si aynu taa uga badbaadno waa in Burco sidaa ay u mudaharaaday waa in Hargeysa looga mudaharaadaa, Berbera looga mudaharaadaa, Boorama looga mudaharaadaa, Gabiley looga mudaharaadaa, Ceergaaba looga mudaharaadaa. Marka dowladdu iyadaa markaa wax fahmaysa. Marka aanu horta shacabka Burco waxaan leeyahay, horta idinku isdejiya, magaaladiina ha iska duminina. Dee dowladdiinana haddii aad wax doonaysaan oo waxaad sheegaysaan si qurux badan wax ugu sheegta. Mudaharaadka waa la yaqaanaa, mudaharaadkan iminka aad sameynaysaan waa mid dee ma garanaysaa dee dhibaata ka iman karto, laakiin mudaharaad la yaqaano, boorar soo qorta, xarumaha dowladda oo dhan hor istaaga idinkoo mudaharaad qurux badan oo wanaagsan gudbinaya ay dowladduna wax ku qaadan karto. Laakiin niyo meeshan Afrika la idhaahayo sida wax loo mudaharaado maba naqaanaba inaynu wax.
Marka waxaad leedahay adigu reernimo un yaan laga dhigina, waa in laga dhigo un maxay ahayd dowladda iyo shacabkeeda is haysta.
Yes, in saa ay noqoto oo mudaharaadka la mudaharaadayana uu noqdo mudaharaad qurux badan oo aan dhibaato aanay dadka soo gaadhsiineyn, aanay dadka businesskooda wax gaadhsiineyn, aanay isku socodka suuqa aanay waxba gaadhsiineyn. Dee iminka laakiin marka wax la gubo ee wax la dilo ee wax la boobo, dee kaasoo kale wuxuu noqon karaa mid dee dad gaara lagu businessyada lagu xadayo, dee dadka wax lagu dhibaateynayo, dee ma garanaysaa suuqii, ma garanaysaa businessyada kala joogsanayaan. Marka hadda mudaharaadka waxaynu jecelnahay inuu noqdo mudaharaadku mudaharaad qurux badan oo aan waxba lagu dilayn, oo aan waxba lagu boobeyn, oo aan taayir lagu gubayn. Mudaharaadkaasoo kale waa mudaharaad wax lagu qaadan karo. Laakiin mudaharaad wax la gubayo oo wax la dilayo.
Oo businesska ummadda lagu boobayo, dee kaasoo kale waa inay dowladdu kaasoo kale ay ka jawaabtaay ay dadka kala.
Okay. Waaya, aad baad umahadsantahay awal baryo. Haye, dadkaasi siinaya. Haye, gabe xoog soo dhowow.
Salaamaya walaalo, isku filanaya, salaamullahi calaykum.
Magaaladaada joogtay maanta waxaa ka dhacay, haddaba naga dabagey kaa qaad.
Burco barasaab male. Burco horta barasaab male. Magaalada Burco waxaa ka dhibatay waa barasaabka. Ilaahay baa horta sheegay nagu yiri magaalo bilaa barasaaba haddii kiis yari dhaco markii waxa weeye aragti qabiil loo bedelayo. Waxaan aaminsanahay aragtidan macnaad ka hadlaysaane bari iyo galbeed ama Habar Jecliyo Habar Wasiir barasaabku ka dambeeya. Waxaa beenta loo sheegaya magaaladani barasaab male, homeless baa magaalada ka barasaaba. Burco waxay u baahan tahay qof shacabkan meeshan degan isku wadi karaa, qof shacabkan meesha degan midayn karaya, qof aan waxa weeye marba meel u cararay. Iminka maanta oo for example.